أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في كراهية ثمن الكلب والسنور. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid fii karaahiyati thamanilkalbi, eyga lacagtiisii la kaashadeedana ku yimid, iyo wasinnawri wa thamani sinnawri, iyo curaha lacagtiisii. Thamanulkelbiga horaan u soo marnay, axaadiid dhowr ah yaan ku soo marnay isaga iyo qaybo kale. Xadiidkan halkan wuxuu shiikhu uga dan leeyahay oo ugu weyni waxa weeye uusan hadda ka hor soo sheegin bahalkaa sinnawrka la yidhaahdo. Sinnawr, sinku waa hoos dhigan yahay, nuunkuna waa shidan yahay, waa mukulaasha midka lab weeye oo curaha la yidhaahdo. Sinawrkaas inaan beeciisu saxaynin oo beeciisu xaraam yahay ayuu u tarjamaystay sheekhu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Caliyu bnu Xujrin wa Caliyu bnu Khashram qaalaa, labada sheekh waxay yidhaahdeen: amba'anaa, waxaa noo warramay Ciise bnu Yuunus, can Ilacmash ayuu ka wariyey, can Abi Sufyaan can Jaabir qaala, wuxuu yidhi Jaabir: nahaa, wuxuu nahiyey rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, can thamanilkelbi, eyga lacagtiisa, wasinnawri wa thamani sinnawri, iyo curaha lacagtiisa, labadaba wou nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidka waxaa ku sugan daliil caddaynaya taxriimu bayci lhirri. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo fii isnaadihi, sanadkiisa, idiraabun, isbaraambar uu ku sugan yahay. Walaa yasixu, xadiidkaasina ma ansaxayo oo fii thamani sinnawri ku asixi maayo. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waxaa la wariyey, hadaa midkan alxadiidu ee xadiidka, can ilacmasha laga wariyey, can bacdi asxaabihi, saaxiibadiisii qaarkood xaggiisaana laga wariyey, can Jaabirin. Wadarabuu, iyaguna way isbaraanbareen ruwaaddii ka warisay Acmash. Idarabuu, waxay isku baraanbareen calaa Acmash fii riwaayati hadaa midkan warintiisa alxadiidi ee xadiidka, oo ruwaaddii ka qaaday Acmashna iyaguna isma raacin. Qaala alimaamu Ciise Tirmidi raximahullah: waqad kariha, waqad xaqiiqanimahu kariha kahday jamaacatun qowmun, qoom ayaa kahday, qoomkaasoo min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mid a, thamanalhirri, bahalka hirriga la yidhaahdo oo ah curihii lacagtiisa ayay kahdeen buu yidhi. Warakhasa, waxaa rukhseeyey, fiihi, beeca dhexdiisa, thamanulkelbiga, waxaan leeyahay thamanulhirriga, bacduhum, culammada qaarkoodna way rukhseeyeen buu yidhi. Wa huwa arrinkaasina qowlu Axmed wa Isxaaq wey. Wa rawa Ibnu Fudayl, Ibnu Fudayl wuxuu wariyey, can Ilacmash ka wariyey, can Abi Xaazim can Abi Hurayrata can innabiyi sala allahu calayhi wasalama. Xadiidkan wuxuu uga wariyey min gayri haada, midkan kayrkii xaggiisa, alwajhi ee dariiqa, dariiqaas uu ku yimid oo hore oo Ciise bnu Yuunus iyo ay uga warinayaan Acmash, dariiq ka duwan ayuu Ibnu Fudayl Acmash uga soo wariyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Yaxya bnu Muusa, xadaanaa Cabdurasaaq, akhbaranaa Cumaru bnu Zayd Asancaani can Abi Zubayr can Jaabirin qaala, wuxuu yidhi Jaabir: nahaa, wuxuu nahiyey, annabiyu, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, can aklilhirri. Hirigu waa sinawrkii laftiisii weeye. Marka bahalkaas la yidhaahdo curaha cunitaankiisii iyo wa thamanihi, lacagtiisa, labadaba wuu isla nahiyey. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi raximahullah: haadaakani xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo qariibun, qariib ah.
Oo maaragta hal dariiq unbuu ku imaanayaa. Wa Cumar ibnu Zaydna laa nacrifu, garan mayno, kabiira axadin, qof weyn buu yidhi, kaasoo rawaa ka wariyey kabiirulaxadku canhu Cumar binu Zayd xaggiisa, kaasoo khayra Cabdirasaaq, Cabdirasaaq khayrkii ah. Oo halkaa sanad yaa Cumar binu Zaydna looga warinayaa buu yidhi. Ninaan aan Cabdirasaaq ahayn oo nin weynana ma naqaana buu yidhi oo xadiidka ka soo wariyey. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun, waa baab maaragtay aan tarjamo wadan, nusqooyinka qaarkoodna tarjamo wataaho. Baabu rukhsati kalbil saydi ou noqonayaa macnuhu haddii la yidhaahdo tarjamo ha yeesho, oo nusqooyinka qaarkood siday dhigayaana. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: akhbaranaa Abu Kurayb, akhbaranaa Wakiicun can Xamaad bni Salama can Abilmuhazim can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: nahaa, wuxuu nahiyey, can thamanilkalbi, eyga lacagtiisa xaggeeda, ilaa kalba saydi, ugaarka eygiisii maahane, ama ugaarsiga eygiisii, oo eyga maaragta lagu ugaarsado isaga waa la ogol yahay. Sidaas yaa maaragtay xadiidkan macnihiisu uu noqonayaaho, waa rukhsatu kalbi sayd waxa baabka maaragta hoos imaanayaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid xadiidkaasoo laa yasixu, aan asaxayn, min haada, midkan xaggiisuusan saxiix ku ahayn, alwejhi ee wejka. Wa Abulmuhazim, Abulmuhazim ninka Abu Hureyre ka wariyey, ismuhu magaciisana waxaa la yidhaahdaa Yaziid ibnu Sufyaan. Wa takallama, waxaa ku hadlay, fiihi, Yaziid ibnu Sufyaanka dhexdiisa, Shucbatu bnu Lxajaaj, sheekha Shucbatulxajaaj la yidhaha, amiiru lmu'miniina fii cilmi alxadiid, imaamkaasaa wax ka sheegay. Wadacafa, waana daciifiyey Shucba hu Yaziid ibnu Sufyaan ayuu daciifiyey, marka saasaan xadiidku saxiix ku noqonaynin. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad ruwiya, waxaa la wariyey buu yidhi, can Jaabirina laga wariyey, can inabiy, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, naxwu haada, kanoo kale. Xadiidkaas Abuu Hureyre oo kale ayuu Jaabirna warinayaa. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: walaa yasixu, mana ansaxayo, isnaaduhu, sanadkaas xadiidka Jaabir asaguna ma ansaxayo aydan noqoshe. Oo wuxuu leeyahay isnaadkiisii dacni ayuu leeyahay labada riwaayo, riwaayatu Abi Hurayra wa riwaayatu Jaabir. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii karaahiyati bayci lmuqaniyaati. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa'a yimid, fii karaahiyati bayci lmuqaniyaati, naagaha heesa beecooda la kahashadiisa. Waa addoommihii dumarka ahaa ee muqaniyaadka ahaa. Haweenaydu marka ay maaragtay muqaniyo tahay, addoonna ay tahay, in la iibiyo oo suuqa la geeyo iyo in laga soo iibsado labaduba waa makruuh. Macnuhu waa sidaas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Qutayba, akhbaranaa Bakru bnu Mudar can Cubaydillaahi bni Zaxrin can Caliy bni Yaziid can Ilqaasim can Abi Umaamata can Rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Qaasim ibnu Cabdiraxmaan Adimashqi ayaa wuxuu ka warinayaa Abu Umaama can Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: laa tabiicuu, ha iibinina, alqaynaati, addoommaha heesa ha iibinina oo suuqa ha geynina. Qaynka waxaa la yidhaahdaa addoonta, ama ha ahaato mid heesaysa heesta oo fanaanada ama yaysan ahaanin, laakiin haddeer fanaanadiiyaa loola jeedaa, waayo tarjimadu muqaniyaaday ahayd. Laa tabicuu, ha iibinina, alqaynaati, addoommaha heesa, walaa tashtaruuhunna, idinkuna ha soo shiraysanina, ha ka soo iibsanina suuqa. Walaa tucallimuuhunna, islaamahaas addoommaha ha barinina heesta, ha barinina. Mafcuulkii labaadaa go'an. Walaa tucallimuuhunna, ha barinina, alghinaa, hanaha ha barinina.
Walaa khayra, khayrna ma ahan buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, fii tijaaratin, ganacsi, tijaaradaasoo fiihinna, naagaha heesa dhexdooda, dumarka heesa. Heestu waxa weeye waxyaabaha ku jiida dumarka maaragtay ficilxumada yay ka mid tahay. Sidaa darteed marka addoontu hadday heesay tahay, suuqana ha geeninina, hana ka soo iibsanina, wax khayrana ma lahan ganacsigoodu marba haddii ay yihiin dumar heesa. Wa hamanuhunna, lacagta laga bixiyaana, xaraamun, xaraam weeye. Oo maal mar haddii loo soo iibinayo ama suuqa loo geynayo ama maaragtay suuqa looga soo shiraysanayo liajli taqanii inay heesto, waa markaas markaan la oggolayn lacagteeda, maadaama la yidhi waa xaraam, waxay iyaduna astaan u tahay beeceedii inuusan asixin yay astaan u tahay markii dhinacaas laga fiiriyo. Inkastoo jumhuurulfuqahaa ay leeyihiin beecu waa asaxaya, xadiidka waxyaabo kale yaa lagu awilayaaho lacagteeda qaadashadeedu inay xaraam tahay ayaa maaragtay yaa lagu awilayaa xadiidka, ee beecu waa asaxayaa. Sababtuu xaraamta u noqonaana waxay tahay icaanay noqonaysaa, kaalmayn loogu kaalmeeyey wixii belo ay ku jirtay yaa kaalmo arrintaadu u noqonaysaa, saas darteedaa lacagtu xaraam u noqotay. Laakiin beecu asal ahaan waa guntamayaa ay leeyihiin fuqahadu. Fii mithli haadaa, kanoo kale yaa unsilad lagu soo dejiyey buu yidhi, haadihi middan al aayatu ee aayadda ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man qof kaasoo yashtarii soo iibsanaya lahwal xadiidi, sheekada midkeeda shuqliya oo wax shuqliyo oo cibaadadii iyo daacadii iyo khayrkii qofka ka shuqlinaya, qof soo iibsanaya ayaa ka mida dadkii, liyudilla, si uu uga lumiyo khayrkii, can sabiiliillaah. Qirada kalena liyadilla, si uu uga lumo isagu, can sabiiliillaah, Ilaahay jidkiisa xaggiisa, ilaa aakhiri alaaya, aayadda aakhirkeeda inta laga gaarayo. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa oo ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun mid laga warinayo ah, can Cumara bni Alkhadaab, Sayid Cumar xaggiisa, radia allaahu canhu. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Umaama, Abi Umaama xadiidkiisii Qaasim ka soo wariyey, innamaa nacrifuhu, waan garanaynaa buu yidhi xadiidka, midla haada, xaal uu yahay kanoo kale, min haada, kan xaggiisa ka garanaynaa, alwejhi, ee wejkaahu ku soo arooray, dariiqaas uu ku soo arooray bes. Waqad xaqiiqanimowna takallama ku hadlay bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkii, fii Caliyi bni Zayd, Caliyi bnu Zayd raawiga la yidhaah oo Qaasim ibnu Cabdiraxmaan ka soo warinaya, naayimada qaaraa ka hadlay. Wadacafa bacdigu wuxuu daciifiyey hu Caliy bnu Yaziid, wa huwa Caliy bnu Yaziidkuna shaamiyun, mid Shaam loo nisbeeyey wey oo reer Shaama, oo ayimada waaweyn oo Imaamulbukhaari uu ku jiro yaa waxay leeyihiin munkarulxadiid weeye ninkaas. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii karaahiyati an yufaraqa bayna alakhawayni ow bayna alwaalidati wa waladiha fi lbayc. Haadaa midkaani kitaabulbuyuuc yaan weli ku jirnaa. Ma ladii kii weeye jaa yimid fii karaahiyati an yufaraqa, in la kala geeyo kahashadeeda dhexdeedana ku yimid, bayna alakhawayni, labadii walaalaha ahaa, ow amase bayna alwaalidati, midii wax dhashay iyo waladihaa, carruurkeedii in la kala geeyo, fil bayci, beeca dhexdiisana lagu kala geeyo. Haddii wax kale lagu kala geeyana waa la midoo hibada iyo waxyaabaha lamidka, khadiicada iyo dhammaantood waa isku wada xugum. Laba qof oo aan kala maarmin in beeca lagu kala geeyo, maal waa addoontii iyo waladkeedii oo kale, ama waa laba walaalaahoo aan kala maarmin, maadaama aysan kala maarmin in la kala geeyo oo beeca lagu kala saro, midna la iibiyo oo meeshii gacantiisa uu ka baxo qofkii maaliga ahay, midna lagu reebo gacantii maaliga, taas weeye waxaa la diidayahay. Marka alwaalidati wa waladiha waxaa la mid ah waalidkuna waa la mid, waalidkii iyo waladkiisana waa la mid, haddaysan marba kala maarmin waa isku xugum. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Cumaru bnu Xafsin Ashaybaani, Akhbaranaa Cabdullaahi bnu Wahab qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Wahab: akhbaranii, waxaa ii warramay, Xuyayu bnu Cabdillaah can Abi Cabdiraxmaan Alxubuli ayuu ka wariyey, can Abi Ayuub qaala, wuxuu yidhi Abuu Ayuub: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: man, qofkii, faraqa, kala geeya, bayna waalidatin, mid wax dhashay, iyo wawaladihaa, waladkeedii, beec iyo hibo iyo wax kale wuxuu rabaa ku kala geeyo, qofkii kala geeya, faraqa Allaahu, Ilaahay baa kala geynaya, baynahu, asaga, iyo wa bayna axibatihi, kuwii asaga jeclaa, dadka uu jecel yahay ise iyaguna jecel oo awlaaddiisii iyo waalidiintiisii iyo kayrkooda ah, yaa Ilaahay kala fogaynayaa cuquubo uga imaanaysa labadaas aan kala maarmin oo waalidada iyo waladkeeda ah uu kala fogeeyey darteed. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ayuu Ilaahay kala fogaynayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu kala fogaynayaa fii mowqifin yajtamicu fiihi alaxbaabu wayashfacu bacduhum bacdan cinda rabbi alarbaab. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiidu, xadiidkaasoo xasanun, oo sanadka xaggiisa waa xasan, walxasanu min jumlati almaqbuul. Xadiidkaasoo haddana qariibun, qariib ahoo waa fardaaniyo, hal wej ayuu ku yimid. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Alxasan bnu Qasacata, akhbarana Cabduraxmaan bnu Mahdi, can Xamaad bni Salama, can Ilxajaaj, can Ilxakam, can Maymuun bni Abi Shabiib, can Caliyin qaala, wuxuu yidhi Sayid Cali: wahaba lii, wahaba, wuxuu hibeeyo, lii, aniga ii hibeeyey, Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama, ghulaamayni, laba addoon, akhaweyni, oo walaala ah. Waa laba addoon oo walaalaahon kala maarmin. Fa bictu, markaasaan waxaan iibiyey buu yidhi, axadahumaa, labadii addoon midkood. Fa qaala lii, wuxuu igu yidhi Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama: yaa Caliyu, Sayid Caliyow, maa maxaybow facala, sameeyey, ghulaamuka, addoonkaagu, addoonkaaga maqani muxuu sameeyey? Ilaa miduu iibiyey, kii uu iibiyaa maqan, kii kalena waa joogaa. Fa akhbartuhu, markaasaa nabiga waxaan uga khabroon u sheegay inaan addoonkaas maqan iibiyey. Fa qaala, markaasuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: ruddahu, soo celi, ruddahu, soo celi buu yidhi. Labada addoon ma kala maarmaane, midkaad gadday maahane midka kale soo celiyo ukeenkii aad ka waday. Marka xadiidku wuxuu asal u yahay labada aan kala maarmin inaan la kala gey karin oon beeca lagu kala gey karin iyo wixii la mid ah. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiiun. Qaala Abuu Ciisa wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiidu, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo qariibun, haddana qariib ah, oo xadiidkani xadiidkii ka horreeyey isku qaabou Imaamu Tirmidi u taxliiliyey jihat alxusni wa jihat alqaraaba. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: waqad kariha, waqad xaqiiqanimow kariha, kahday, bacdu ahlilcilmi, cilmiga ehelkiisa qaarkood ayaa kahday, ahlucilmigaasoo min asxaabi nebiyi, nabiga asxaabtiisii ka mida, sala Allahu calayhi wasalama, iyo wakayrihim, saxaabada kayrkood. Waxay kahdeen altafriiqa, kala geyntii, bayna asabyi, dadka la soo qafaashay dhexdooda la kala geeyo, fil bayci, beecana lagu kala geeyo, khayrulbeecna waa la mid, hibada iyo waxa la midka ah. Marka xadiidkan iyo axaadiistii hore oon soo marnay dhammaan axaadiisulbaabaa la yidhaahdaa, waxay daliil u yihiin taxriimu tafriiqi bayna alwaalidati waalwalad wa bayna alakhaweyn, wax alla wixii aan kala maarmin in la kala geeyo inaan la oggolayn. Macnuhu waa sidaas. Marka sabyiga dadka ah oo lasoo qafaasho, mar haddaysan kala maarmin lama kala gey karo wey. Warakhasa, wuxuu rukhseeya, bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood, fi tafriiqi, kala geyntii dhexdeeda ayuu rukhseeyey, bayna almuwalladaati, kuwa la dhashaday dhexdoodana la kala geeyo, aladiina, muwalladiintii, wuliduu, lagu dhalay, fii ardilislaami, islaamka dhulkiisa dhexdiisa kuwii lagu dhalay waa la kala geyn karaa bay culummada qaarkood yidhaahdeen. Marka waa laba qowl: mutlaqan lama kala gey karo wixii aan kala maarmin, iyo haddii ay yihiin aladiina wuliduu fii ardilislaami waa la kala geyn karaa, haddaysan ahayna lama kala gey karo. Labadaas qowl Yaa masalada ku jirta. Markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi asagoo kale rajaxaya: walqowlu, qowlkii, alawalu ee hore yaa asaxu, ey saxiixun, asagaa saxiix ah, ilaa axaadiisulbaab asagay tusinaysay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa ruwiya, waxaa la wariyey, can Ibraahiim Annakhaci, Ibraahimu Nakhaci taabicigaas xaggiisa waxaa laga wariyey, annahu Ibraahim faraqa, inuu kala geeyey, bayna waalidatin, mid wax dhashay, iyo waladihaa, waladkeedii, fil bayci buu ku kala geeyey. Faqiila, markaasaa lagu yidhi, lahu Ibraahiim Annakhaci fii daalika, kaas kala geynta dhexdeeda ayaa su'aal laga weydiiyey oo lagala hadlay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibraahim: innii anugu qad ista'dantuhaa, waan ka idan dalbay buu yidhi addoonta, bidaalika, kala geyntaas, faradiyad, markaasay ku raadi noqotay. Taasaa marka keentay inaan kala geeyo. Marka Ibraahimu Naqaci wuxuu leeyahay haddii ay waalidadu raadi ku tahay iyadiyo weladkeeda in la kala geeyo, waa la kala geyn karaa. Sidaas weeye madhabkiisu. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi man yashtari alcabda wayastaqiluhu uma yajidu bihi cayban. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa'a yimid, fii man qof ku yimid kaasoo yashtarii soo shiraysanaya oo soo iibsanaya, alcabda, addoonuu soo iibsaday, wayastaqiluhu, haddana waa ku dheefsanaya addoonkii oo addoonkiiyaa dakhli soo gelinaya, uma markaas ka gadaal yow yajidu wuxuu ka helayaa, bihi ay fiihi, addoonkii dhexdiisa, cayban, ceeb qadiim ah oo baayicii uusan ku ogayn, asaguna uusan ku ogayn markuu soo iibsanayay. Halkan Imaamu Tirmidi wuxuu u tarjamaystay manaaficu lmabiici bacda alqabdi hal tabqaa lilmushtari fii muqaabalati damaani laazim am la. Taas weeye, qofkii shaygii uu soo iibsaday ee uu ku manaaficsaday ee markaas kadib uu ogaaday inuu ceeb leeyahay oo uu u celinayo qofkii maaragtay awel ka iibiyo baayic ahay, manaaficdii yaa iska leh intuu ku manaaficsanaya? Matal addoon uu ahaa, wuxuu soo iibsaday, addoonkii waa soo shaqeeyey, shaquu soo qabtay, shaqooyinkii uu soo qabtay iyo maaragtay wixii dakhliyaho uu soo geliyey xaggay aadayaan markii addoonkii la celsho? Ilaa mabiici wuxuu noqda maciibahe. Taas weeye miduu sheekhu ka hadlayo, fii man yashtari alcabda, addoonuu soo iibsaday, wayastaqiluhu, waa ku dheefsanayaa, uma markuu ku dheefsaday kadib yajidu bihi cayban, ceeb buu ka helay, waana celinayaa. Marka markuu celiyo maxaa loo raacanaya? Kharaajkii xaggee ka baxaya, dakhligii? Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxamed bnu lmusanna, xadaanaa Cuthmaan bnu Camar Abuu Caamirin ah Alcaqadi, can ibni Abi Di'bin, can Makhlad bni Khufaaf, can Curwata, can Caaisha ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qadaa, wuxuu xukumay rasuulku salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi, ana alkharaaja, dakhliga oo maaragtay mabiicii manaaficdiisii ah, mustaxaqun, mid la mudanayo inuu yahay, bidamaani, bisababi damaani, damaan sababkii. Yacnii mabiica manaaficdiisu markay bacdalqabdi ay tahay waxay u baaqi ahaanaysaa qofka mushtariga, waxayna ku joogtaa darajada maaragtay damaankii laasimka ahay darajadiisa. Maxaa yeelay haddii maaragta mabiicaani ou talfo asagoo yadul mushtari ah, waa damaani lahaa, soo maahan? Kanina waa damaankaas muqaabaladiisiiyo nafaqadiisii iyo mu'antiisii iyo qarashkiisii iyo waxyaabahaasoo dhan yaa qofka mushtariga ku soo fakanaya. Marka kharaajku waa dakhligee, dakhligaasi waa mustaxaqun bidamaani, bisababi damaani, waxaana mudan mushtariga. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun saxiixun, xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad ruwiya, waa la wariyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, haadaa midkan alxadiidu ee xadiidka, min hayri haada, midkan hayrkii aana lagu wariyey, alwajhi ee dariiqa, dariiqaas hadda lasoo xusay dariiqan ahayna xadiidkan lagu wariyey buu yidhi. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: Walcamalu camalkuna calaa haada xukumkan korkiisuu ahaaday, oo mabiica bacda alqabdi manaaficdiisu inay mushtariga u baaqi ahaanaysaa cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda sidaas weeye. Fuqahadii waaweyneed sidaasay ku tageen. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey yidhi Abuu Salamata Yaxya bnu Khalaf ah, akhbaranaa Cumaru bnu Cali almuqadami can Hishaam bni Curwa can abiihi Curwat bni Zubayr can Caaishata ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu, qadaa wuxuu xukumay ana alkharaaja, dakhligu oo maaragtay mabiica uu soo geliyo, mustaxaqun mid la mudanayo inuu yahay bidamaani, bisababi damaani, damaanka sababkii yaa lagu mudanayaa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada kani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara, gariibun haddana gariibahoo min xadiidi Hishaam ibni Curwa ah oo sanadkaas keliya ku yimid. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqad rawaa, waqad xaqiiqanimuu rawaa wariyey Muslim ibnu Khaalid Azanjiyu, sheekhaas Muslim ibnu Khaalid la yidhaha Zanji ayaa wuxuu wariyey hada midkan alxadiida, xadiidka, can Hishaam ibni Curwa ayuu ka wariyey. Wa rawaahu waxaa kaloo wariyey xadiidka Jariirun can Hishaam uu ka wariyey asna aydan noqoshee. Wa xadiidu Jariir, Jariir xadiidkiisa marka riwaayadaas yuqaalu waxaa la yidhaahdaa tadliisun fiihi tadliisun, xadiidkaas waxaa ku sugan tadliis, qarin uu raawigu maaragtay qofausan wax ka maqlin uu ka warinayo, kaasoo dallasa uu tadliisiyo qariyey fiihi xadiidka dhexdiisa Jariirun Jariir, lam yasmachu xaaluusan Jariir xadiidka ka maqal min Hishaam ibni Curwa. Hishaam ibni Curwa oo hadda uu ka warinayo kama uusan maqlinoo tadliisku halkaasuu ku jiraa. Waayahay, tadliiska macnihiisu waxa weeye an yarwiya raawi canman laqiyahu aw caasarahu, qof uu la kulmay ama uu ku zamanahay ayuu wuxuu ka warinayaa maa lam yasmachu minhu, wuxuusan ka warin, uusan ka maqal, bisiiqatin taxtamilu samaaca ka lafdati qaala wacan, waxyaabahaasuu uga warinayaa, kaasaa la yidhaahdaa tadliiska. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa tafsiiru lkharaaji, kharaajka fasiritaankiisu, alkharaaju bidamaan ah, huwa isagu alrajulu ninkii weeye yashtarii xaaluu soo iibsanayo alcabda, addoon uu soo iibsad, suuqu ka soo iibsad, fayastaqiluhu markaasuu ku dheefsanayaa, dakhliguu soo gelinayaa, uma markaas ka gadaal yajidu wuxuu helayaa bihi addoonkii ka helayaa cayban ceeb, fayarudduhu markaasuu addoonkii ku celinayaa calalbaayici kii uu ka iibiyey. Falkhallatu dheeftu marka waa dakhligiiye lilmushtarii bay u sugnaatay. Sababtu maxay tahay mushtariga loo siiyey khallada? Lianna alcabda addoonkan hadda maciibka noqday low halaka hadduu halaagsan lahay, halaka wuxuu ka halaagsan lahay min maalilmushtari, qofka soo iibsaday maalkiisa ka halaagsan lahay, ilaa isagoo damaankiisa ku jiraa. Wa naxwu haada, kan iyo wixii lamidana oo min almasaa'ili masalooyinkana, yakuunu fiihi wuxuu ahaanayaa dhexdiisa alkharaaju kharaajkii mustaxaqan mid la mutay bidamaanina lagu mutay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wastaqraba wuxuu qariibsaday Moxamed ibnu Ismaaciil haada, waa Imaamu Albukhaariye, haadaa midkan alxadiida, xadiidka ayuu qariibsaday min xadiidi Cumara bni Caliyin, Cumar bnu Cali xadiidkiisa xaal uu ka mid yahay. Qultu markaasaan anigu Imaamu Tirmidihi waxaan ku idhi buu yidhi Imaamulbukhaari: taraahu ma waxaad u aragtaa xadiidka tadliisan, tadliis miyaad u aragtaa in la tadliisiyo tadliisaan lagu wariyey? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Imaamulbukhaari: laa, maya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi rukhsati fi akli thamarati lilmaari bihaa. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid fi rukhsati buu ku yimid rukhsadii fii akli thamarati midhaha la cunitaankoodana la rukhseeyey, lilmaari qofka soo marayna loo rukhseeyey bihaa midhaha. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana Maxamed bnu Cabdilmalik bni Abi Shawaarib, xadaana Yaxya bnu Sulaym can Cubaydillaahi bni Cumar can Naaficin can ibni Cumar can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: man qofkii dakhala soo gala xaa'idan beer qofkii soo gala.
Falya'kul, ha ka cuno midhaheeda, walaa waxba ku qaadin wey. Meesha markuu yimaado wixuu ka cuni karo ka cunaya, waana ka tegayaa, laakiin faraq ayuusan wax ku qaadan. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiidtaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah can Cabdillaahi bni Camar wa Cabaad ibni Shuraxbiil wa Raafic ibni Camar wa Cumayr mowla Aabilaxmi ahay, Aabilaxmi ninka la yidhaahdo catiiqiisii, wa Abi Hurayra iyo Abu Hurayra. Saxaabadaasoo dhani waxay warinayaan Cabdullaahi bni Cumar radiallaahu canhuma xadiidkiisii axaadiis la mida. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xadiidkiisu, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo qariibun qariib ah. Laa nacrifuhu, xadiidkaas ma garanayno, min hada kan xaggiisa xalow ahda alwajhi wejka, ilaa min xadiidi Yaxya bni Sulaym ma ahani, Yaxya bni Sulaym. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqad rakhasa, waqad xaqiiqanimay rakhasa ruqseeyeen, fiihi dhexdiisa bacdu ahlilcilmi libni sabiilay u ruqseeyeen qofka musaafirka, waxay u ruqseeyeen fii akli thimaari, midhaha la cunitaankooda. Wa karihahu, cunitaankaasna way kahdeen bacduhum, culimmada qaarkood, ilaa bithamaani, lacag inuu ku cuno maahane oo bedel baxsho. Marka waa masala fuqahadii ay isku khilaafeen dheh. Imaamu Nawawi sharxa Muhadabka wuxuu leeyahay: ikhtalafa alculamaa'u fii man mara bibustaanin, culummadu waxay isku khilaafeen qofkii soo mara beerbeergeedooda, ow zarcin ama abuur kale, ow maashiyatin ama xoolo. Qaala aljumhuuru, waxay yidhaahdeen jumhuurtu, laa yajuusu an ya'khuda minhu shay-an ila fii xaali daruura faya'khud. Xaalatu daruura inuu qofku gaaro maahane waxba kama qaado karo beertaas uu soo maray. Xaalatu daruura markii uu gaaro, ya'khudu, waa qaadanaya, wayaqramu, waana gudayaa, cinda Shaaficiyi iyo waljumhuur. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Qutayba, xadathana Alleytu can ibni Cajlaan can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalama, yaa su'ila la weydiiyey can ithamari, mirihii xaggooda, thamarkii almucallaqi ee ku xiraayo maaragtay laga soo laalaadiyey geedaha. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: man qofkii asaaba asiiba minhu thamarka mucallaqa oo geedaha ka soo laalaada xaggiisa, mankaasoo min dii xaajatin, baahi midu saaxiiba ah, hayra muttakhidin xaal uu yahay mid yeelanaya kayrkii khubnatan, faraq ku ridasho, falaa shay-a shay calayhi isaga dushiisa ma ahan, yacnii wax dembi ka soo gaari maayaan wey. Qaala wuxuu yidhi Abuu Ciisa Imaamu Tirmidi: hada kale xadiidun xasan, kani waa xadiid xasana. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Abu Camaar Alxuseyn bni Xurays ah Alkhusaaci, xadathana Alfadlu bnu Muusa can Saalix bni Abi Jubayr can abiihi can Raafic bni Camar qaala wuxuu yidhi Raafic: kuntu waxaan ahaa armi inaan gamo nakhlal ansaare, reer Ansaar geetimiroedyadooda ayaan tuuriyeynayay buu yidhi. Wiil yar buu ahaa. Fa akhaduunii, markaasay i qabteen buu yidhi. Geedtimireedka markuu yimaado waa tuuriyaynayaa, mirtii u soo dhacdo markaas qaadanaya. Fa akhaduunii, waa i qabteen uu yidhi. Fadahabuu bii, markaase waxay ila tageen ila nebiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wiil yarow ahaa. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: yaa Raaficu, Raaficow, waa Raafic ibnu Camar, lima maxaybaa tarmi u gamaysaa naqlahum, geetimireedyadooda, reer Ansaar geedahooda maxaa u tuuriyaynaysaa? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, waa Raafic ibnu Camarkii, yaa Rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, aljuucu bihi armi, gaajo darteed yaan u tuuryaynayaa in wax iga soo dhacaan oon cuno. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: laa tarmi, ha gamin, ha tuuryaynin geedaha geetimireedyada dadka kale. Wa kul, cun, maa waqaca, wixii soo dhacay, adoon tuuryayn wixii ka soo dhacay geedaha cunuu yidhi. Ashbacaka allaahu, Ilaahay baa ku dherjinaya, wa arwaaka, kuna cokanaysiinaye. Waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: Hada kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, xadiidkaasoo qariibun, xadiidkaasoo saxiixun haddana saxiixa. Oo Abu Daawuudka iyo Ibnu Maajaha iyo a'imadaasaa warinaya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.